إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب غزو المرأة في البحر. عبد الله ابن عبد الرحمن الأنصاري قال: سمعت أنسا رضي الله عنه يقول: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على ابنة ملحان فاتكأ عندها، ثم ضحك، فقالت: لم تضحك يا رسول الله؟ فقال: ناس من أمتي يركبون البحر الأخضر في سبيل الله، مثلهم مثل الملوك على الأسرة. فقالت: يا رسول الله، ادع الله أن يجعلني منهم. قال: اللهم اجعلها منهم. ثم عاد فضحك، فقالت له: مثل أو مما ذلك؟ فقال لها: مثل ذلك. فقالت: ادع الله أن يجعلني منهم. قال: أنت من الأولين ولست من الآخرين. قال أنس: فتزوجت عبادة بن الصامت، فركبت البحر مع بنت قرظة، فلما قفلت ركبت دابتها فوقصت بها فسقطت عنها فماتت. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب غزو المرأة في البحر. Abwaabtii hore ayaan ayagana ku soo marnay masaa'il aada midaan oo kale ugu dhow. Baabkii hadda ka horreeyey baabkan ayaa wuxuu ahaa baabu jihaadi الnisaa, haweenku iyaguma jihaadayaan? Jihaad waajib ku ah oo qitaal ka ah maya, iyaga waajib kuma aha haweenka, laakiin tadawuc ahaan waa u raaci karaan ciidamada duulaya, oo marka waxa weya waxyaalaha musaacadaadka oy iyaga ka bixi karto, sida dadka mardada ah oo ama dhaawacmay ama xanuunsan ay markaa iyagu u daaweeyaan, taasi way bannaaneed. Hadda marka jihaadka saasa aan waajibka ku ahayn hadday raacdo, badda ma kori kartaa? Badda waxaa sidaa loo leeyahay, badda waa khuduuro badan tahay, aada iyo aad bay u khatar badan tahay. Doomihii waktigaa jirana ma ahayn maraakiibta hadda jira oo matoor kale oo iyagu jihadii loo jiheeyo markaa u socon kara. Kuwa waxay ahaayeen shiraac bay lahaayeen, unbaa dabaysha kaxayn jirtay. Waxaa dhici karta jihadii la rabay jihaan ahayn inay dabayshu la aado baa suuro geli karta. Badda fuulitaankeeda iyo maraakiibtuna gaadiidka la isticmaalo kuwa ugu dhibka badan bay ficlan ku jiraan. Marka haweenku ma kori karaan baddii iyagoo markaa doonaya inay wax ka jihaadaan Oo yuunaba ku ahaanin waajibe ay Ilaahay ugu dhowaadaan oo yatadawacuuna fii dalik, tadawuc ay u samaynayaan, ma yeeli karaan? Jawaabta waxaan ka heli doonaa xadiidka Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan Alansaariyu radia allahu tacaala canhu, Abu Tuwaala Almadani raximah llahu tacaala, qaadi lmadiina, ayaa wuxuu ka warinayaa. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Anasan radia allahu canhu, ay Anas bna Malikin, khaadima rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu yahay kii odhanaya: dakhala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa u soo galay, cala bnati Milxaan, Milxaan gabadhiisii, waa Ummi Xaraam binti Milxaan, khaalatu Anas. Waa gabadhii aanu soo marnay nabiga sala allahu calayhi wasalam madaxiisa inay fatashaysay, oonu soo nirin nabiga waxaa ka dhexeeyey maxramiya. Gabadhaasuu nabigu u soo galay sala allahu calayhi wasalama, fataka'a cindaha, ay naama cindaha, waa ayada agteeda buu hurday, gurigeedii buu nabigu ku hurday. Isagoo hurdoonaya unbaa nabiga loo waxyooday hurdadii dhexdeedii. Ambiyadana ru'yadoodu waa waxyi. Isagoo marka hurdaya, uma daxika, nabiga waa qoslay, hurdadiibuu ku dhex qoslay. Faqaalad, waxay tidhi Ummi Xaraam: lima tadxaku yaa rasuula Allah? Maxaa kaa qoslinaya, rasuul Allah sala allahu calayhi wasalama? Faqaala, markaabuu yidhi: naasun, ay fii shani naasin, dad shanigooda baan ku qoslay, min ummatii, ummaddayda xaal ay yihiin kuwa ummaddayda ka mid ah, yarkabuuna albaxra alakhdara, baddan cagaaran bay fuulayaan. Cagaarka la sheegayaahi biyaha baddu markay korkaaga muuqdaan waa cagaaran yihiin, dhuldoog labaad moodaysa. Hirka iyo xumbada ay tuurayaanna xoolo daaqa ayaad moodaysaa. Qofka reer baadiyaha oon asagoo badda iyo awdaacdeeda midna garanaynin, meeshaan barwaaqada ah ee xooluhu daaqayaan maxay ahaayeen buu leeyahy. Marka biyaheedaba akhdar ah markay kor ka muuqdaan, ee bad hadda midabka sifadaa gooni u lihiin ma jirto. Yacni yarkabuuna albaxra wey, badday gelayaan. Ilaa Jasiirat Alcarab markii la yidhaahdo waa dhul isu furan isagu. Inta Jasiirat Alcarab la isku yidhaahdo waa dhul isu furan, ilaa Ciraaq tag, ilaa Ciraaq haddii la tago waa dhul isu furan. Marka markii halkaa marka laga sii aado oo sharqi laga sii aado iyo ama qarbi la aado, waa bado, badaa jira. Marka baddaasay gelayaan oo ummadda baddaa ka shisheeya ayay doonayaan inay diinka geeyaan oy diinka ugu yeeraan. Marka badday fuuleen. Markii ugu horreysay oo badda ciidamo muslimiinihii ay galaanna waxay ahayd waqtigii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Ciidankii ugu horreeyey oo badda ku duulana waxaa hogaaminayay Mucaawiya ibni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu. Marka dadkii ugu horreeyey oo badda gala oo duulaan iyo iyagoo jihaad diinka fidinaya u gala ayay ahaayeen. Kuwaas buu marka nabiga la tusay, markaabuu ku qoslay shanigooda. Markaabuu ay weydiiso: lima tadxaku yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, maxaa kaa qoslinaya? Faqaal, qofku hadduu qoslo asbaabaa jirta ka qoslisa. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: naasun min ummatii yarkabuuna albaxra alakhdara, dad ummadayda ka midahoo badda fuulaya, badda gelaya, badda weliba cagaarkaa, fii sabiili illaah, ay xaala kownihim, nacam, mujaahidiina fii sabiili illaah, xaal ay yihiin kuwo Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya. Mathaluhum, mathalkoodiiyo tusaalahooduna, ka mathalu lmuluuk, boqorrabay la mid yihiin oo cala alasira, sariirahoodii iyo carshigoodii muxuu ahaa Ku fadhiyo oo kale. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen shakliga noocan oo kaleeta iyo sifadan uu nabigu ku tilmaamay ama waa maalinta aakharo jannada dhexdeeda, waa ahlu janna dadkaas. Jannada hadday galaan shakligooda ay jannada ku gelayaani waa mathaluhum ka mathali lmuluuki cala alasira, boqorro oo asiradoodii sariirulmelik oo ay wax ku xukumi jireen ku fadhiyo kale. Amaba de waa marka ay duulayaan adduunyada oo ay maraakiibtii iyo waxyaalaha ku jiraan, dad acizo ah oo haddana waxa weeyaan maysuuril xaal ah, xaaladoodu ay aada u wanaagsan tahay xag dhaqaale. Waagii hore oo wakhtigii nabiga sala allahu calayh waali wasalam dadka noloshoodu aada bay u hooseysay. Marka labadaa xaalaba waxayna u eg tahay, wallahu aclam, inuu nabigu sifaynayo hay-adooda iyo sifadooda fi ljanna markay jannada ku jiraan. Allahuma ina nasaluka aljannata macahum. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu iga mid yeelo kuwaas. Ducadan ay ka dalabtay ayaa ku tusinaysa sifadan iyo hay-adan nabigu uu sheegay inay filjanna tahay. Ilaa jannadaas bay quudaraynaysaa dadka ahlu janno ahaa oo markay jannada ku jiraan shakligaa leh ayay aada u quudaraynaysaa inay ka mid noqoto. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu kuwa Ilaahay iga mid yeelo. Nabigu marka Ilaahay buu u baryey oo wuxuu qaala, wuxuu yidhi nabigu: allaahuma ajcalhaa minhum, Ilaahayow ka mid yeel, Ilaahow ka mid yeel. Wanaxnu naquulu allaahuma ajcalnaa min ahli ljannata maca haaulaa, Ilaahow annagana naga mid yeel kuwa jannada gelaya oo kuwa la gelaya. Uma caada, nabigii wuu laabtay, wuu seexday, ay caada ila annawmi, hurdadii buu ku laabtay. Fadaxika, haddana wuu qoslay hurdada dhexdeedii, yacni waxyaalaha uu arkay oo ru'yada uu ku arkay. Qaala markaa wuxuu yidhi Anas, faqaalad waxay tidhi Ummi Xaraam lahu, nabiga waxay u tidhi mila, ay mila maa taqadama, wixii noo soo hormarayoo markii hore oo ay ku tidhi udcu llaha lii an yajcalanii minhum oo kale bay ku tidhi. Ama ma ahee, aw mima dalika, nabigu waxay ku tidhi mima dalika yaa rasuula Allah, ay mima daxigta, maxaad ku qososhay? Oo markaa sabab weeye, sababtay weydiineen, maxaad ku qososhay? Ama sidii xadiidkii horoo kale, lima tadxak bay ku tiri. Imaa inay tiri mila, ay mila maa taqadama oo ahayd lima tadxak, wa ama inay tiri aw mima dalika, mima tadxak. Nacam, mila dalika ay mila maa taqadama aw mima tadxak, saas oo kale. Faqaala laha, nabigu wuxuu u yidhi mila dalika, ay mila maa qaala fi lmarati aluulaa oo ahayd unaasu min ummatii yarkabuuna albaxra alakhdara fii sabiili illah mathaluhum kamathali lmuluuk cala alasira. Idan qoladii hore kuwaan ahayn weeye, waa fawj kale, waa jamaaco kale oo ayaga kuwa ka dambeeya oo ayaguna badda gelaya iyagoo fii sabiili illaahi ku jihaadaya. Markaabay waxay ku tiri, faqaalad waxay tiri, udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu iga mid yeelo. Iyadoo markaa waxay moodaysay inuu nabigu soo celiyey kuwii hore. Qaala markaabuu nabigu yidhi: anti min alawaliin, adigu kuwii horreeyey, kuwii ka horreeyey baad ka mid tahay. Waa kuwii markii hore ay tiri udcu llaha an yajcalanii minhum, ee nebigu uu yidhi allaahuma ajcalnaa minhum. Markan dambena wuxuu yidhi anti min alawaliin, yani ducadii Ilahay waa laga aqbalay. Marka ducadii uu nabigu alla baryay oo yidhi allahuma ajcalhaa minhum waa laga aqbalay, bidaliil xadiidka uu nabigu ku yidhi xadiidkan dambe, qisada dambe, anti min alawaliin, kuwa horaad ka mid tahay, walasti min alaakhiriin, kuwa dambe ma tihid.
Kuwa dambe waa qolo kale, qoladii horead adugu ka mid tahay. Taas haddana waxay ku tusinaysaa qofka fadliga iyo khayrka u hormara, sabqiga uu hormaray fadiiluu ku leeyahay oo qolada kaga dambaysa uu kaga mudan yahay. Anti min alawaliin walasti min alaakhiriin. Qaala qaala Anasun. Qaalada hore waa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Alansaari, qaalada dambena waa qaala Anasun, faacilkeedii waa Anas. Fatasawajat, way guursatay Ummi Xaraam oo habaryartii ah, Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bna Saamit bay guursatay. Farakibat albaxra. Waana soo maray xadiidkani. Marka xadiidka wuxuu noo tilmaamay inay zawjatu Cubaadata bnu Saamit ay ahayd halkan, laakiin wuxuu leeyahy riwaayadan fatasawajat Cubaadata bna Saamit. Idan Cubaadata bna Saamit wuxuu guursaday markaan qisadani nabiga ru'yadiisa ay dhacday kadib baa xadiidkan ka muuqda. Marka fatasawajat ay bacdu, waxay guursatay Cubaadata ibna Saamit ayay guursatay. Farakibat, way fuushay, albaxra, baddii bay fuushay. Yani waa bacda annabiy, qisadii nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama ru'yadiisii iyo waxyigiisii iyo ay hore uga soo sheekaysay awgeed bay duulaankii ugu horreeyey oo badda fuula bay raacday. Farakibat albaxra maca binti Qaradata, Qaradata bni Cabdi bni Camr bni Nawfal, gabadhaas wa hiya zawjatu Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Mucaawiya bni Abi Sufyaan zawjadiisii bay ahayd. Mucaawiya markuu baddii galay, ilaa isagaa ciidanka hogaaminaye, zawjadiisiina way raacday oo baddii bay la gashay. Magaceedana Faakhita unbaa la oran jiray bay ku sheegaan shuraaxdu. Waxaa ciidanka la socday Mucaawiya uu hogaaminayo, waxaa la socday Cubaadata bna Saamit oo guursaday Ummi Xaraam binti Milxaan, ayaduna zawjkeedii bay raacday oo ciidankii bay la gashay. Idan marka labo weeyaan saxaabiyaadka, oo midna qaa'idkii ciidanka oo Mucaawiya bn Abi Sufyaan uu qabo, midna ay tahay Ummi Xaraam binti Milxaan oo markaa uu qabo Cubaadata bnu Saamit. Cubaadata bnu Saamidna ciidanka uu ka mid yahay. Labadoodaas baddii bay wax ka galeen, ciidankii bay raaceen iyagoo yujaahiduuna fii sabiili illah, yujaahidna. Nacam. Falama facalat, falama qafalat, markay soo laabatay, duulaankii waa laga soo laabtay, rakibat daabataha, baddii markii laga soo baxay oo berigii lasoo baxay, gaadiidka la isticmaalayahay waa geel. Marka dhulka saxraha oo safarka dheer ah geela looga gudbaa. Marka gaadiidkii iyo daabad ay iyadu lahayd oo loo diyaariyey ayay fushay. Fawaqasat bihaa, way ka dhacday, way ka faniintay. Marka dhicitaankay dhacday, madaxa uu hormaray, qoortay ka jabtay, halkaa luquntaabay ka jabtay. Waana halis meelahaas oo kale, si looga kacaahi waa adagta. Marka way u dhimatay. Fasaqadat canha, daabadii bay ka dhacday. Famaatad, waana geeriyootay. Idan marka jawaabtii ahayd haweenku duulaan intay raacaan, inay duulaan raacaan ma u bannaan tahay haddii uu la jiro maxaarimteeda? Laabudda an yakuuna macaha maxramun, laabudda an yakuuna macaha maxram. Nacam, maxramkeedii hadduu la jiro waajib kuma aha, laakiin tadawuc ahaan waa u bannaan yahay. Ajru ljihaadi fii sabiili illaahina waa leedahay. Baddii ma fuulaysaa? Dee waatanoo Ummi Xaraam binti Milxaan iyo Fakhita binti Qaradata bni Cabdi ibni Cabdi bni Camrin ibni Nawfal ayaduna waa raacday. Waana nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama dee markay lahayd Ilaahay ii bari inuu iga mid yeelo kuwaas, waa ugu duceeyey. Markii dambena wuxuu yidhi kuwa horaad ka mid ahayd.
Marka waa leedahay ajarkii masaladiina, baabkana daliil baan u helnay. Waxaa kaleeto iyagana ku jira hadda Ummi Xaraam markay duulaankii ka soo laabatay oy Madiine u soo socoto ayay geeriyootay. Qofkii duulaan u baxa oon dagaalka ku dhiman laakiin jidka ku dhinta ee sabab kale u dhinta, fa huwa min ashuhadaa, shuhadada lagu tirinaya isagana shuhadada unbaa lagu tirinaya. Idan fa hiya shahiidatun fi sabiili illah. Baabu xamli arajuli imra'atahu fi lgazwi duuna bacdi nisaa'ihi. الزهري قال: سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص وعبيد الله بن عبد الله قال: سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص وعبيد الله بن عبد الله عن حديث عائشة: كل حدثني طائفة من الحديث. قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج أقرع بين نسائه، فأيتهن يخرج سهمها خرج بها النبي صلى الله عليه وسلم، فأقرع بيننا في غزوة غزاها فخرج فيها سهمي، فخرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم بعدما أنزل الحجاب. Baabu xamli rajuli, ninku xambaarashada uu xambaarto, yacni uu wato baa loo jeedaa, ama waxaa loo jeedaa ay xamlaha cala daabba, daabadda uu saarto, fi lghaswi, duulaanka dhexdiisa, duuna bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa kale la'aanteed mid buu ka watay, ma bannaan tahay? Qaswiga keliya maaha ee xataa safarka, zawjku hadduu leeyahay akthar min zawja, hal zawja wax ka badan, oo markaa u baahdo qaar ka mida inay safarkiisa la saaxiibaan ay raacaan, ma leeyahay haweenkiisa qaar ka mida inuu wato? Ila kulligood ma wadi karee, oo mid uun wadashada ku gooni yeelo, kuwa kalena uu ka tago. Oo hadday sidaa tahay markaama waxay noqonaysaa cadli xumo, haweenkiisu unan caadilnimo samaynin, maadaama waxa weeyaan uu mid watay intii kalena ka tegey. Middaas marka waxay u muuqataa uu watay nooc karaamo ah ama ziyaado ah inay kuwa kale dheer tahay. Soo saas ma saasay u muuqane, qoladii kalena saas bay u arkayaan in ayagii laga exday. Taasi ma bannaan tahay mise ma bannaano? Inuu mid asaga waa horta way u bannaan tahay zawjaadkiisa qaarkood inuu safarka u wato, laakiin si aanay tuhmada u imaanin oo ayaga diinkooda aanay wax u gaadhin sheegashada ama malaynta ay maleeyaan in zawjkoodu ka exday, dariiqo ay ku wada qancayaan waa inuu u sameeyaa. Maxay tahay dariicatu lqurca? Wuu isu keeni, waa u qori tuuri, midii nasiibkeedu soo bixiyo kuwa kalena markaa waa ku qanacsan yihiin, sooma? Kuwa kalena waa ku qanacsan yihiin, tan baa nala ka doortay ama nala ka jecel yahay ama maaragtay muxuu ahaa zawjka agtiisa in kaga karaamo badan. Taasi ma jirayso markaas, ilaa waa nasiibkeedii, waa loo qori tuurayaa, midii qorigoodu soo baxo unbuu wadanaya. Sidaa haddii marka dariiqaa la maro fa huwa jaa-izun, waa jaa-is. Laakiin hadduu uu mid ka doorto oo yidhahdo heblaaya ay raacaysa, intiina kale ma raacaysaan, maaragta dee taasi waxay noqonaysaa ficlan middaa uun si gooniya inuu xaggeeda ugu janjeersaday oo u leexday bay noqonaysaa, waa nooc oo cadli la'aana. Marka xadiidkan baa markaa noo sheegaya insha Allahu tacaala. Xadiidku xadiis dheer buu ahaa, laakiin in yar buu ka soo qaatay. Xadiidka waxaa warinaya Azuhri, Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri, waa taabici, laakiin afar taabici ayuu xadiidkan ka maqlay intaan saxaabigii la gaadhin. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: samictu Curwata bna Zubayr, Curwa bna Zubayr baan maqlay. Curwa bna Zubayr Ibn al-Cawaam weeye, oo in badan Caaisha ka warinayay, maxaa yeele habreertii bay ahayd. Iyo wa Saciid ibn Almusayib, waa taabici kale, weliba taabiciinta culimmadoodii iyo fuqahadoodii ka mid ah. Wa Calqama ibni Waqaas Allaythi. Laba Calqamaa jirta oo taabiciinah. Mid waa kan Calqama ibni Waqaas Allaythi, Calqamo kalaa jira oo la yidhaahdo Calqama ibnu Qays. Kani Waqaas wey, kaas waa Qays Annakhaci. Waxay ku kala duwan yihiin oo lagu kala calaamadeeyaa, Calqama ibni Waqaas Allaythi waxa weeyaan dawatan hadda Caaishana wuu ka warinayaa, Cumarna wuxuu ka wariyey xadiidkii macruufka ahaa "Inama alacmaalu binniyaat". Xadiidkaas saxaabiga taabiciga Cumar ka wariyey waa Calqama ibni Waqaas Allaythi, waana madani. Ama Calqama ibni Qays Annakhaci waa Ciraaqi, waa min ahli Alciraaq, min ahli Basra, wuxuuna ka wariyay haaliban Cabdullaahi bni Mascuud, ilaa Cabdullaahi bni Mascuud baa Ciraaq degay oo aada cilmiga uga faafiyey. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Midna Calqama ibni Qays Annakhaci, kanina waa Calqama ibni Waqaas Allaythi. Iyo wa Cubayd Allah ibni Cabdillaah ibni Cutbata bna Mascuudin Almascuudi. Afartoodaasiba xadiidkan Caaishay ka wariyeen, can xadiidi Caaisha, Caaisha xadiidkeedii. Kullun, mid kastoo afartooda ka mid ah, Curwa iyo Saciid iyo Calqama iyo Cubaydallah, mid kastoo ka midihi wuxuu ii xadiisooday, xadaanii طaa'ifa, qayb xadiidka ka mida ayuu ii xadiisooday. Marka wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo Zuhri, sidaa markuu u sheegay ayuu riwaayadihii afartooda uu ka maqlay buu isdhexgeliyay marka, oo fi siyaaqin waaxid ayuu ku keenay, ma kala gogoyn. Xadiidkuna waa xadiidkii dheeraa ee cajabta badnaa ee na soo maray, qisadii xanuunka badnayd ee qisatulifki, Caaisha markii ifkiga lagu sameeyey oo ay ku tuhmeen faaxishada ay ku tuhmeen, oo Qur'aan ku soo degay fii suurati Nuur, aayado ka mida ay ku soo degeen. Waa qisadaasuu xadiidkii ka hadlaya. Xadiis aad u dheer buu ahaa. Marka afartan saxaabi uu xadiidka ka maqlay riwaayadahoodii oo mid wada kamilay uuna ku jirinin, ninba uu qayb wariyey, ayuu isdhexgeliyo, damji ka dhigay. Markaasuu hal siyaaq buu u yeelay. Marka Zuhri raximah llahu tacaala sidaasoo kale wuxuu ku sameeyey xadiidkii uu Caaisho ka wariyey oo ahaa, muxuu ahaa, xadiidkii kitaabka bilowgiisaba, bad-ulwaxyi, xadiidkii dheeraa, Jibriil markuu nabiga kusoo degay oo Qur-aanka maaratay, muxuu ahaa, suuratu Iqra uu kula soo degay, qaabkaasoo kale buu ku sameeyey raximah llahu tacaala. Daa'iman wuu yeeli jiray haddii xadiidku adraaf badan uu leeyahay oo taabiciyiin, muxuu aha, saxaabo kala duwan ama taabiciyiin kala duwan oo ka maqlay, wuu isdhexgelin jiray. Nacam. Qaalad waxay tihi Caaisha, waa xadiidkii hadalkiisi qayb ka mida buu soo qaatay keliya markay baxayeen, duulaanka u baxayeen. Qaalad waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doono, an yakhruja, inuu baxo, ay ilaa safar, inuu safar u baxo hadduu nabigu doono, caadadiisaba waxay ahaan jirtay aqraca bayna nisaa'ihi, haweenkiisabuu u qori tuuri jiray si qalbigooda u wanajiyo oon xumiyi gelin, waa u qori tuuri jiray. Fa ayatuhunna, toodii, yakhruju sahmuha, sahmigeeda iyo nasiibkoodu uu soo baxo, kharaja biha nabiyu sala allahu calayh wasalam, middaa unbuu nabigu la bixi jiray oo wadan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Duulaanka marka qisadani ay dhacday, fa aqraca, nabigu uu noo qori tuuray, baynanaa, annaga dhexdayadabuu noo qori tuuray, yani tacni naxnu macaashira zawjaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, annaga oo zawjaadkii nabiga ah buu noo qori tuuray, fii ghaswatin, duulaan dhexdii, ghazaha nabigu uu duulay. Ghaswada waxaa lagu magacaabi jiray Ghaswatu Bani Lmustaliq.
Fakharaja nabigii, fakharaja waxaa soo baxay, fiiha ghaswadaas iyo safarkaas, sahmii, aniga sahmigaygabaa soo baxay bay tiri, sahmigii Caaisha soo baxay. Qaalad waxay tihi: fakharajtu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la baxay, bacda maa unzila alxijaab, xijaabka markii la soo dejiyo la amray kadib haweenku inay xijaabtaan ayayna ahayd. Sidaa bay tiri. Marka intii marka baabkan ka khusayso xadiidkii dhirka badnaa hadda ka soo qaatay. Imaam Albukhaari daa'iman sidaas buu yeelaa, markuu xadiidka soo celinayo kulligiis ma soo celiye, inta maqsuudka ah ee masalada marka uu joogo ka khusaysa buu ka soo qaataa. Nacam, idan markaa ninku hadduu ama duulaan u baxayo ama safar kale u baxayo, zawjaadkiisa qaar ka mida waa wadan karaa, yastaxibuhaa macah waa wadan karaa, laakiin bisharti in ay ahaato qori tuur, eenan asagu una ka dooran midda raacaysa. Baabu ghaswi الnisaai wa qitaalihina maca arijaal. Baabu ghaswi الnisaa, haweenka ghaswigooda iyo duulaankooda, iyo weliba wa qitaalihina, qitaalkooda, maca arijaali, yacnii raggiina raggii bay la duulayaan, raacayaan oo dagaalkii duulaankii kula jiraan. Seef ayagu intay qaadaan iyo hub iyo ma aha, qitaalku siyaalo badan buu noqon karaa. Cabdulcasiiz can Anasin radia allahu canhu qaala: lama kana yowmu Uxud inhazama annaasu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Qaala: walaqad ra'aytu Caaishata binta Abi Bakrin wa Umma Sulaymin wainahumaa lamushamirataani, araa khadama suuqihimaa tanquzaani alqiraba, waqaala gayruhu tanqulaani alqiraba calaa mutuunihimaa, ثuma tufrigaanihi fi afwaahi alqowmi, ثuma tarjicaani fatamla'aaniha, ثuma tajii'aani fatafrugaaniha fi afwaahi alqowm. Cabdulcasiiz huwa ibnu Suhayb, Cabdulcasiiz ibnu Suhayb can Anasin radia allahu canhu, Anas buu ka wariyey, wa Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: lama kaana yowmu Uxud, maalintii Uxud markay ahaatay, dagaalkii Uxud, ghaswadii ghaswatu Uxud, inhazama annaas, dadkii haziima baa ku dhacday, waa jabe, waa baqdeen, inkishaaf baa ku dhacay. Lama odhan karo hadda waa haziima nihaa'iya, laakiin inkishaaf baa ku dhacay. Sababtuna waxay ahayd khilaaf yimid oo iska si haddii loo eego annaga aanu odhan lahayn ma kaas waxaasoo kale miyaa macno ah, laakiin ay musiiba iyo cuquuba ka dhalan karto. Khilaafku waa shar sidiisaba, wuxuuna ahaa niman uu nabigu meel mucayana uu nabigu ku aadiyey muslimiinta inay dhabarka dambe ka ilaaliyaan, oo amar uu nabigu siiyo yidhi: meesha ha ka soo dhaqaaqinina ilaa aan anigu idin amro, ayaa ka soo tegey. Iyaguna waxbay awilanayeen, dagaalkii inuu dhammaaday u arkeen, dagaalkii inuu dhammaaday unbay u arkeen, saas bay uga soo tageen. Marka meeshii markay muslimiinta ka daarinayeen iyagu oo dalooshay bay banneeyeen, halkiibaa cadowgu ka soo galay. Marka muslimiintii inhizaam baa ku dhacay. Inhazama annaasu, dadkii way jabeen, jab baa ku dhacay iyo baqdin, way baqdeen, wixii dhintay mooye wixii kale. Inhazama annaasu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa ayaa maaratay muxuu ahaa ayaaba laga cararay. Dad yar baa sugnaaday oo aan badnayn, oo intoodii badnaydba difaacii nabiga ay difaacayeen ay ku geeriyoodeen ku li'deen. Adugu laba unbaa sugnaatoo soo hartay aakhirkii ugu dambeysay oo dadkii kale ku soo gaadheen iyagoo nabigii weli difaacaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo nabiga dhaawacya gaadheen. Ilig baa ilkaa laga jebiyey, wejigaa laga daqray sala allahu calayhi waalihi wasalam, mushrikiintu ay ku goobteen. Marka raggaas baa looga ayaa loogu tegi waayey.
Ilaa xataa waxaa jira nin la yidhahdo Abu Dujaana la dhihi jiray, dadkii nabiga soo gaadhay buu ahaa. Markaabuu fallaaraha sida oon ugu socda nabiga sala Allahu calayh wasalam buu nabiga isku aadiyey, isagay fallaarihii ku dhacayaan. Markaaba waxaad moodaa dhabarkiisa sida fallaaruhu uga taagtaagan yihiin baha la yidhaahdo qunfuda, annagu saanu nidhaahno magacyo badan leh, kashiito la yidhaahdo, qodxa leh, qodxa dhaadheer bay leedahay baad moodaysaa korkiisa. Difaaca uu nabiga difaaciyey ee dadkii nabiga ku soo gaadhay oo nabiga aada u difaacay oo difaacii nabiga uu difaacaya ku geeriyooda waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr waa ninkii nabigu sala Allahu calayh wasalama intuunan soo hijroonin oo Madiine u soo diray inuu dacwada iyo diinka sii baro, ugu yeero. Waa ninka mare lagu kafano la waayey ee qaarka horena haddii laga saaro qaarka dambe uu bannaanaanayo, go' yar buu qabay namira ee nabigu uu amray in lugaha laga saaro. Idkhir, idkhirka waa nooc cawska ka mid ah. Wuxuu lahaa shabah, nabigu u ekaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markay meydkiisii dul istaageen mushrikiintii, waxay la noqotay inay nebigii dileen. Markaasay ku farxeen, qutila Muxamed, qutila Muxamed, qutila Muxamed. Markaabaa culayskii nabigu ka fududaaday, ka yaraaday. Ila maqsadkay doonayeen wuxuu ahaa nabiga dilkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Dilkii inay nabigii xataa ka daba tagaan, nabiga buurta lasii korsiyey, kor baa loola baxay. Adigu dad badan baa markii dambe isugu yimid oo nabigii ka bixiyey meesha sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Adigu xaalad aada u xanuun badanay ahayd xaaladdaasi, oo muslimiintii dad badanayna ka dhinteen, intii soo hartayna ay wada dhaawac yihiin bay ahayd. Xataa nabigiiba dhaawacmay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Almuhim, maalintaa oo shidadaadii dhacday baa Anas wuxuu leeyahay, markay dhacday, lama kaana yowma Uxudin inhazama annaas can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama, way baqdeenoo nabigiibayba ka carareen. Qaala wuxuu yidhi, walaqad ra'aytuhu, wallaahi waxaa dhaba inaan arkay, walaqad ra'aytu, wallaahi waxaa dhaba inaan arkay Caaishata binta Abi Bakrin, Caaisha iyo Ummu Sulaym. Ummu Sulaym waa Anas hooyadii. Labadaas saxaabiyaad oo iyagana ablow balaa'an xasanaa, dowr aad u muhiima bay cayaareen. Maxay samaynayeen? Wuxuu yidhi, labadooda baan arkay, lamushamirataani, maryahoodii hoose iyo diracoodii inta urursadeen oo xaydxayteen, kor u qaateen ayaan weliba mararka qaarkood buu yidhi araa khadama suuqihimaa, lugahooda caddaankooda iyo gomadahooda hoose iyo waxyaalaha ugu xidhan ee xulliyadda ayaan u jeedayey. Umu Sulaym waa hooyadii. Ama Caaisha, culummadu waxay yidhaahdaan haadihi annadra ligayra maqsuuda, can gayri qasdin, wuxuu u qasday ma ahayn, ee orodkay ordayeen iyo shaqada ay qabanayeen baa ishiisu ku dhacday. Maxay samaynayaan? Tanquzaani alqirab aw tanqulaani alqirab, sibraarra biyaabay intay Madiine ka soo xambaaraan bay la ordayaan. Markaabay dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii dagaalamayay bay waraabinayaan. Markay ka dhammeeyaan bay ku noqonayaan, haddana waa soo qaadayaan. Yacni dowr cajiib ah ayay runtii gudanayeen. Marka iyagoo tanquzaani aw tanqulaani waa isku macnaa, waa isku macno dhow yihiin. Naqsigu, sibraarku waa jilicsan yahay oo biyaha ku jira oo quluc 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 buu leeyahay. Marka dhabarka inta saartaanay orodka ay la ordayeen, ay la guclaynayaan, biyo sida uu dhaqaaqayo uu maaragtay muxuu quluc quluc leeyahay bay cabirayaan. Tane waana naqli, naqluna waa soo qaadayeen. Tanqulaani alqiraba calaa mutuunihima, dhabarkay ku soo qaadayeen. Uma tafrugaanihi fii afwaahi alqowm, markaabay dadka waraabinayeen. Say u waraabinayaan u waraabinayaan, markay dhammeeyaan bay haddana Madiinay ka keenayaan biyaha, Madiinay ka keenayaan. Nacam. Uma tarjicaani, way laabanayeen, fatamla'aaniha, markaasay haddana soo buuxinayaan. Uma tajii'aani, markaabay la imanayeen, fatufrigaaniha fii afwaahi alqowmi, qowmkay waraabinayeen. Idan marka camalkaas cajiibka ah oo runtii munqadica nadiirka ah, isagoo kaleba aan hadda la helaynin, waa nooc min dagaalkii ka mid ah.
Waa nooc dagaalkii ka mid ah. Nacam, dhaawacay qaadayeen xataa iyo meydka, awrba intay soo raraan bay dhaawacii iyo meydkii saarayeen ee Madiine geynayeen. Baabu xamli nisaai alqiraba ila annaasi fi lghaswi. Isla xadiidkiibuu kolley soo celin, maykani waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Xamlu nisaa alqirab, haweenkoo sibraarka biyaha soo qaada, ila annaasi dadka u soo qaada oo dadka waraabiya, fi lghaswi duulaanka. Ibnu Shihaabin qaala Thaclabatu ibnu Abi Malik ina Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qasama muruuطan bayna nisaa'in min nisaa'i almadiina, fabaqiya mirطun jayid, faqaala lahu bacdu man cindahu: ya amiira almu'miniin, acطi hada ibnata rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam alatii cindak, yuriiduuna Uma Kulthuum bint Caliyin radia allahu canhu. Faqaala Cumar: Umu Saliiطin axaqu, wa Umu Saliiطin min nisaa'i alansaar miman baayaca rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama. Qaala Cumar: fainaha kanat tazfiru lana alqiraba yowma Uxudin. Qaala Abu Cabdillaah: tazfiru ay tukhiitu. Nacam. Ibnu Shihaab oo ah Moxamed ibnu Muslim qaala Thaclabatu ibnu Malik Abu Yaxya Alquradi min Bani Qurayda, nimankii Yahuudda ahaa ee Bani Qurayda ee nebigu Madiina uu maaragtay muxuu ahaa uu ka raray ayuu ka dhashay. Muslim, nacam, waa Muslim. Wulida fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga la dhalay, nabigana riwaayo toosa buu ku leeyahay, waa saxaabi. Marka Thaclabatu ibnu Abi Malik Abu Yaxya Alquradi min Bani Qurayda qaala wuxuu yidhi: ina Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar bn Alkhadaab unbaa qasama qaybiyey, muruutan dhar buu qaybiyey. Murdiga waxaa weeyaan waa dharka on haweenka, dharka haweenka qoob ka mida weeye oo qeybta hoose, qaarka hoose loo labiso, waa go'. Marka muruud buu u qaybiyey bayna nisaa'in min nisaa'i almadiina, haween haweenkii Madiine ahaa ayuu u qaybiyey, dhar u yimid ayuu u qaybiyey muslimiintii, haweenkii muslimiinta, ilaa wuxuu ahaa khaliifat almuslimiin buu ahaa. Sida u qaybinayuu ku dhammeeyey. Fabaqiya waxaa hadhay mirtun jayid, yacni dharkii uu qaybinayay waxaa ka hadhay hal maro oo aad u wanaagsanayd oo qurxoonayd, wanaagsanayd. Faqaala lahu bacdu man cindahu, dadkii Cumar la joogay meeshuu ku qaybinayay dharka qaarkood baa waxay yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, acti hada, mirdigaan soo haray sii, ibnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gabadhiisa sii, allatii cindak, gabadhan ood adiga agtaada joogta, yacni waa zawjadiisay u jeedaan. Yuriiduuna waxay u jeedaan Umma Kulthuum binta Caliyin, gabarh la yidhaahdo Ummu Kulthuum oo Caliy bni Abi Taalib uu dhalay ayay u jeedaan. Marka Faadima binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ayaana dhashay, gabadhii nabigaa dhashay, nabiga awowow ah. Meeshaa marka waxaan ka qaadanaynaa, maadaama ay yidhaahdeen acti hada ibnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, awowuhu ilmahu awowo uu yahay waa ilmihiisii, soo ma? Waa ilmihiisii. Marka bintu nabiyi laa shaka inay tahay, maadaama gabadhiisu dhashay. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: Ummu Saliitin axaqu, Ummu Saliid Ayaa uga xaqnimo badan. Waa gabar uu yaqaano ansaar ah oo saxaabiyaadkii waaweynaa ahaa. Ummi Kulthuum gabar yar oo de waqtigaa aan weli la dhalin bayba ahayde, laakiin saxaabiya cadiima jiddan, laha martaba caaliya ayuu magacaabo. Wuxuu yidhi: Ummu Saliitin axaqu, gabadha Ummi Saliit la yidhaahdo ayaa uga xaqnimo badan. Wa Ummu Saliitin, Ummu Saliitna min nisaa'i alansaar bay ahayd, haweenkii ansaarta. Lacalla hadalkaas Ummu Saliidin min nisaa'i alansaar waxaa odhanaya waa Thaclabat bn Abi Malik, miman baayaca rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ayayna ahayd. Nacam, ama waa Cumar, hadalkii Cumar weeye. Ummu Saliitin axaqu, Ummu Saliid baa u xaqnimo badan. Wa Ummu Saliitin min nisaa'i alansaar, haweenkii ansaareed bay ka mid ahayd. Miman baayaca rasuula allah sala allahu calayhi wasalama, haweenkii nabiga la mubaayacooday ayayna ka mid ahayd. Saxaabiyaadkii nabiga la mubaayacoodana dee waxay lahaayeen manqabo iyo martabo iyo masiyo gooniya. Qaala Cumar wuxuu yidhi marka masiye iyo manqabo ay leedahay iyo martabo ay leedahay buu sheego: fa inaha Umu Saliid kaanad waxay ahayd tasfiru lana alqirab, tii noo soo qaadoo noo soo xambaarta sibraar biyo ah yowma Uxudin, maalintii Uxud. Dowrkii iyo camalkii Caaisha iyo Umu Sulaym aan xadiidkii hore ku soo marnay bay iyaduna wax uga jirtay. Wuxuu yidhi: wa kaanad waxay ahayd tasfiru lana alqirab, midii noo soo qaado, noo soo xambaarta ee sibraaraha, sibraar biyo ku jiraan oo biyeysan, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Qaala Abu Cabdillaah: tasfiru ay takhiitu. Laba macnoba waa loo isticmaalaa kelimadan tasfiru. Taxmilu inay tahay, way noo soo qaadi jirtay alqirab, oo markaa de waa taa waa qirbo biyo ku jiraan. Tasfiru oo loo isticmaalo takhiitu, dadka mujaahidiintabay waxay u samayn jirtay oo u toli jirtay oo u sancan jirtay sibraarada, iyo iyaga naftooda waa sanaaco gacanta lagu sameeyo, waa maqaar gacanta lagu sameeyo ayay yeeli jirtay, ama kabahabay u toli jirtay ama dharkabay u toli jirtay. Kulligood waxaasoo dhani waa wada icaana oo mujaahidiintii iyo jihaadkii lagu saacidayo. Marka manqabada ay leedahay iyo sharafta awgeed buu ka hormariyey Ummi Kulthuum binti Caliyin oo zawjadiisii ahayd ayuu ka hormariyey, radia allahu tacaala canhu. Oo qofka martabadiisa iyo masiyadiisa waa la siiyaa. Nabigu wuxuu ohan jiray sala allahu alayh wasalam: inzilu nnaasa manaasilahum, dadka manaasishooda iyo meelaha ay mudan yihiin dejiya. Nacam. Idan marka haweenku marka dadka mujaahidiinta inay waraabiyaan oy biyo siiyaan oo sibraarada soo qaadaan, iyaduna waa shay jiri jiray oo macmuulun bihi ahaa, lagu dhaqmi jiray waqtigii nabiga iyo waqtigii saxaabadaba. Waqtigii nabigana wakaadee Caaisha iyo Ummi Sulaym bardu. Ummi Sulayd waa waqtigii nabiga, laakiin marka Cumar uu sheegayo ee weliba uu ku amaalmarinayo oo kaga hormarinayo keyrkeed, waa inay un biyaha usoo qaadi jirtay dadka mujaahidiinta. Baabu mudaawaat annisaa aljarxa fi lghaswi. Kanina wuxuu u baab yahay, yani waxa weyan haweenku inay daaweeyaan kuwa dhaawaca, inay daaweeyaan duulaanka dhexdiisa. Ilaa waxaa dhaawacmaya dagaalamayahay waa raggii, marka haweenkiibaa daaweynaya, ilaa raggii wuxuu mashquul ku yahay dagaalkii. Kii dhaawacmaba waa dafayaan, meesha gadaalay geynayaan, waa la daaweynayaa, waa la cilaajinayaa, dhiiggiiya la joojinayaa, sidaa unbay samaynayaan. Majaalada marka haweenku ay ka qayb qaadan karaan oo jihaadkaabuu tirinaya oo mas'ala masala u soo qaadanaya. Khaalid ibnu Dhakwaan can Rubayic binti Mucawidin qaalat: kuna maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalama nasqi wanudaawi aljarxa wanaruddu alqatla ila almadiina. Khaalid ibnu Dhakwaan Almadani can Rubayic binti Mucawid, waa saxaabiyad Radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tiri Rubayic: kunnaa, waxaanu ahayn, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la jirnay, ay fii ghazawaatihi, ghazawaadkiisa iyo qitaalkiisa iyo xarbigiisa baanu nabiga la jiri jirnay. Waa saxaabiyaadkii bay ka hadlaysaa. Kunnaa markay leedahay, yani waxay u jeedaa tacni asaxaabiyaat. Maca anabiyi sala allahu alayh wasalam baanu ahayn, nabigan la jirnay. Waxaanu yeeli jirnay, dowrka yagu wuxuu ahaa nasqi, waan waraabinaynay saxaabada nabigoo dagaalka ku jirta ayaanu waraabinaynay oon biyaha ka daba sidnay. Wanudaawi ljarxa, kuwooda dhaawacmayna waan daaweynaynay. Wanaruddu lqatla, kuwa qatlada ahee la dilayna waan celinaynay, yani min maydaani almacraka, ila macrakadii buu yaallaa, meydkiisaan qaadaynay, nacam, ila almadiina, madiinaan u celinaynay. Dhaawacyadii bay daaweynayaan, meydkii bay qaadayaan, muxuu ahaa, biyihii bay waraabinayaan, awr baa u raran, meydka waa saarayaan, madiinay ku celinayaan. Saasaan ahayn bay leedahay. Nabigayna la socdaan sala allahu aleyh wasalam. Nabiguna waa u qiray, sooma? Nabiguna waa u qiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu raddi nisaai aljarxa walqatla ila almadiina. Baabkan kale waa masale kale, jarxada, kuwa dhaawaca ah iyo kuwa qatlada ah oo ku shahiiday celintooda Madiine loo celiyo. Haweenku ma celin? Haweenkii baa celinaya, ila raggii dagaal bay ku jiraan. Khaalid ibnu Dakwaan can Rubayic binti Mucawid qaalat: kuna naqzu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama. Kunaa, waxaanu ahayn bay tiri, naqzu, kuwii duula, maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga la jirkiisa. Fanasqi alqowma, qowmkan waraabinaynay. Qowmkay sheegayso asxaab anabiyi sala allahu alayhi wasalama, waa saxaabadii nabiga ee xarbigii iyo dagaalkii ku jira. Wanakhdumuhum, waan u khidmaynaynay. Yani dagaal baa lagu jiraa, yani raggu markay dagaalamayaanna biyaha aad bay ugu baahan yihiin, walaa siyamaa markuu dhaawacmo, dhaawac soo gaaro, aad bay biyaha ugu baahan yihiin. Raggiioo dagaalamayo safka hore joogay biyaha ugu geynayaan halkaas. Yani waa geesinimo munqadici nadiira runtii. Fanasqi lqowma, qowmkaan waraabinaynay. Wanakhdumuhum, waan u khidmaynaynay wixii khidmaahay u baahan yihiin. Wanaruddu ljarxa waalqatla, kuwa dhaawacmay iyo kuwa geeriyoodoo shahiiday na waan celinaynay. Ila almadiinati, Madiine ayaan u celinaynay. Waa dagaalkii Uxud, waana meel ay Madiine ka gaaraan weye, ila magaalada Madiine agteeda dagaalku ka dhacay. Idan marka haweenku dowr bay ku leeyihiin dagaalka iyo jihaadka, dowr muhiimayna ku leeyihiin oo dabiicadooda iyo qudradooda iyo kartidooda ku habboon, oo weliba ay muujiyeen karti runtii aan hadda aan laga helaynin dadka. Laa aqulu nisaa, bal xataa laa yuujad alaana fi rijaal xataa kartidii saxaabiyaadku ay muujiyeen, taasay markaa ay weliba jihaadkii iyo fadiiladiisii ay ku mudanayaan. Naqtasiru bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.